Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha Itoobiyaanka AMISOM iyo ciidamo uu watay oo tagay Kismaayo, iyo shir u dhexeeya Axmed Madoobe iyo urur goboleedka IGAD oo fishil kusoo dhammaaday. Kenya oo caddeysay xiriirka kala dhexaynaya dowladda federaalka kadib xukunka maxkamadda cadaaladda ICJ. Korneel Caaro oo shuruud adag ku xiray wadahadallo uu la galo Somaliland. Dalal go'aan ka gaaraya aqoonsashada baasaboorka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo safaro dibadda laga joojiyey, iyo rag dilal iyo qaraxyo ka geysan jiray Muqdisho maanta la toogtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Aynu ku bilaabnay, daawadayaal, taliyaha Itoobiyaanka ee AMISOM iyo ciidamo uu wata ayaa tegay magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Jenaraal Tigaabo Yilma, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tigaabo Yilma oo watay ciidamo gaar ah ayaa ka degay barqarnimadii maanta gudaha garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Taliyaha uu hogaaminayo saraakiil kale ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada. Kulan gaar ahna waxaa ugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo saxaafadda dibadjooga ka aheyd ayaa waxaa loogu hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii AMISOM ay ula wareegi lahayd amniga magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulka Jubbaland. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada, iyadoo weli ay taagan tahay caqabado waaweyn oo u baahan in xal laga gaaro kahor doorashadaas. Geesta kalena waxaa fashilmay shir u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo urur goboleedka IGAD. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shir u dhexeeyey urur goboleedka IGAD iyo madaxweynaha Jubbaland oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo wararku ay sheegayaan inuu fashil uu kusoo dhammaaday. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Guyo, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Jubbaland iyo tabashada ay qabaan musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulkaas. Ugu horeyn wakiilka ayaa warbixin ka dhageystay Axmed Madoobe, taasoo ku aadan arrimaha ammaanka, doorashada iyo xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warar ay heshay Xulashada Wararka ayaa sheegaya in ergeyga IGAD uu usoo jeediyey in ururkoodu goobjoog ka ahaado doorashada, balse taasi uu ka biyo diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu tilmaamay in arrimaha doorashadii qaanqaawadeeda ay u madax bannaan yihiin guddiga doorashada maamulkaas ee isagu magacaabay. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in labada mas-uul ay ku ballameen kulan kale oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka dhacaya, kaasoo la doonayo in lagu dhammeeyo isfahanwaaga u dhexeeya IGAD Jubbaland. Weli waxa uu isjiijiid ka taagan yahay doorashada Jubbaland oo lagu wado in la qabto bisha Agosto 2019, iyadoo xubnaha musharaxiintan ay aad u dhaliishan yihiin guddiga doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen inuu Axmed Madoobe taageere ay u yihiin. Sidoo kalena xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland waa muran kale oo Kismaayo ka taagan, waxaana odayaal badan oo ay guddiga doorashada soo xusheen lagu tilmaamay kuwa aan matelin beelaha dega deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenyana waxay caddeysay xiriirka kala dhexaynaya Soomaaliya kadib go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay isu diyaarinayso inay dib u bilowdo dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa Nairobi waxay caddeysay xiriirka mustaqbalka fog ee Soomaaliya kala dhexayn karaa. Isaga oo suluug kooban muujinaya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa shaaca ka qaaday in mar walba ay cilaaqaad wanaagsan la yeelanayaan Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waxay leeyihiin cilaaqaad caadi ah, ayuu Kamau u sheegay wargeyska dhinaca dowladda u janjeera ee Daily Nation. Dacwadda badda ee hortaalla ICJ ayaa madmadow soo gelisay xiriirka labada dowladood ee dariska, iyadoo Nairobi lagu eedeeyey inay dheeshay siyaasad ku dhisan cadaadis qar iska tuurnimo ah. Xaqiiqdii Kenya waa mid ka mid ah ka faa'iidaystayaasha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulsho iyo bini'aadamnimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray. Soomaaliya ayaa kiiska badda horgeysay maxkamadda sanadkii 2014-kii, markaasoo ay kordheen sheegashooyinka beenta ee Kenya ay ku doonayso biyaha dhulka Soomaaliyeed. Qadiyadda badda waa mid abuurtay xoogaa xiisad, balse xiisadahaas waa mid aan caadi ahayn markay timaado muran badeedyada caalamiga, ayuu hoostuu ka xariiqay. Tan iyo markii uu bilowday kiiskan, dowladda Kenya ayaa xusuldub ugu jirtay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo arrinkan, balse waxaa qashinka ku dartay codsigaas xukuumadda Soomaaliya. Waxaan ka niyad jabnay in Soomaaliya ay go'aansatay inay qaado sharci dagaal badan, iyadoo iska indhatirtay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo xeerarka caalamiga ee farsamooyinka wadahadalka, ayuu ku daray. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaystay inay ka dhowr sugayaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana daboolka ay ka qaadeen inay u muuqato guul ay ka gaari doonaan galdacwadeedkan.
Farsamooyinkan waa muhiim, maxaa yeelay waxay muujinayaan ixtiraamka deris wanaagga. Waxaa kaloo nasiib darro ah in arrinta xuduudda badda loo afduubay siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, ayuu ku dooday. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa dhegeysiga kiiska badda waxay dib u bilaabaysaa bisha Seteembar 19-keeda, iyadoo kadib ay soo saari doonto xukunka ugu dambeeya, walow aan waqti loo cayimin. Kenya waxay jeclaan lahayd in arrinta xuduudbadeedka lagu xalliyo si la mid ah qaababkii lagu dhameeyey arrimaha badda ee waddamada kale ee dariska ee Afrika, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Korneel Caaran waxa uu shuruud adag ku xiray wadahadallada uu la gelayo Somaliland. Hogaamiyaha jabhadda la magac baxday Dulmidiid ee Korneel Siciid Caare ayaa la sheegayaa inuu shuruud adag ku xiray in lasoo afjaro dagaalka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu oggolaado wadahadallo miro dhal ah. Waxgaradkii odayaasha beelaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu isjijiid iyo waawaan ka dhex wadeen jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland, midaas oo ah midda keliya hakadka gelisay dagaalkii labada dhinac. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, iyo wafdi odayaalaha uu hogaaminayo ayaa waxay kulan kula qaateen buuraha gobolka Sanaag hogaamiyaha jabhaddaas Korneel Caare, kuwaasoo sii xoojinayay cadaadiska lagu saarayay korneelka inuu wadahadal la furo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Korneel Caare ayaa lagu soo waramayaa in shuruudo dhowr ah uu hordhigay odayaashan u tegay, kuwaas oo ku xiray inuu wadahadal midho dhala ula furo xukuumadda Somaliland, islamarkaana u noqoto bilowga deminta colaadaas. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Korneel Caare uu dalbaday lacag dhan $2 milyan, taas oo uu ku micneeyey inay tahay magdhowga hubka lagu qarameynayo ciidamada jabhadda, maadaama sida uu sheegay ay ahayd hanti beelo laga soo aruuriyey. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in xiisadda kala dhexaysa jabhadda Korneel Caare ay ku dhammayn doonto wadahadal, midaas oo suurtagelinaysa in dalabaadka Caare xukuumadda qalinkay ku duugto. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Dalal go-aan ka gaaraya aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya ayaa markan fiirinaynaa. Dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa sanadihii u dambeeyey waday dadaalo ay aqoonsi ugu raadinayso baasaboorka Soomaaliya. Howlahaas oo ay kaabayso wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaarkood waxaa ka soo baxay natiijooyin wanaagsan, balse weli waafaan oo le fare kama qodna, maadaama ay harsan yihiin waddamo badan. Badi dalalka qaaradda Afrika, Asia iyo Latin America waa ay ogolaadeen baasaboorka dalka dhaca Geeska Afrika. Waxaa su-aal geliyey reer galbeedka sida Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Kadib wadahadallo muddo qaatay oo hogaaminaysa wasaaradda arrimaha dibadda, qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa albaabada u furay qayb ahaan baasaboorka qaranka leh xeebta ugu dheer ee Afrika, balse ictiraafkooda ayaa ku kooban baasaboorka diblomaasiga oo inta ugu badan ay ku safraan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalalka ay ka mid yihiin Spain, Sweden, Germany, Portugal, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen in qaybta kale oo ah guud ahaan baasaboorka ay go-aan ka gaarayaan. Kadib wadahadallo ay wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminaysay, waxaan ku guulaysanay in dalalka qaar dib ay u aqbalaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku safraan oo ay ku ganacsadaan. Qaar kalena waxay dib u aqbaleen dukumentiyada rasmiga ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waxay sheegeen in qaybta harsan ay iska dhammaystirmi doonto, ayuu yidhi agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, Korneel Maxamed Aadan Kofi. Sida ku xusan mareega Passport Index, baasaboorka Soomaaliya oo kuwa ugu wanaagsan caalamka kaga jira kaalinta 89aad ayaa si rasmi ah dalkugal fiisa la-aan loogu geli karaa keliya sagaal dal. Dadaalkeenu wax badan ayaa ka soo baxay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka faa'iidaysteen, ayuu hadalkiisa kusii daray agaasime Maxamed oo u warmay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Si kastaba ahaatee, hoosudhac ku yimid sumcadda baasaboorka Soomaaliya ee keentay in aqoonsiga ay ka laabtaan dalal dhowr ah ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay colaadda iyo musuq maasuqa Soomaaliya la hartay. Guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadirna waxaa laga joojiyey safaro dibadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan Julaayo, oo ku beegneed 2 habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, soo saartay amar safaro dibadda iyo mid gudahaba oo ka baxsan Muqdisho loogu mamnuucayo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Xulashada wararka ayaa ogaatay in liiska magacyada guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliska gobolka Banaadir la dhigay airboortka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dadka safarka dibadda laga joojiyey ilaa amar dambe waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Jaketi iyo taliyaha booliska ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka eerboorka Muqdisho ayaa soo celiya safaray dibadda, gaar ahaan Turkiga, ku aadi lahayd Basma Caamir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay dhashay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday inay u safraan dalka dibaddiisa, iyadoo la sheegay in booliska qof kasta ay xaq u leeyihiin inay baaraan xilli kasta oo uu ahaadaba iyo magac kasta uu leeyahay.
Waxaa weli socda baaritaanada weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose, waxaana la sheegayaa in booliska Soomaaliya ay su-aalo weydiinayaan dhammaan xubnihii ay ahayd in shirkaas ay ka qayb galaan, balse ka maqnaa iyo dad kale oo raadad soo galay. Weerarka ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan waxauu ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan amniga caasimadda. Ugu dambeyntiina, rag Muqdisho ka fuliyey weeraro galaaftay nolosha 80 ruux dad ku dhow ayaa maanta la toogtay. Laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka qayb qaatay weeraro dhowr ah oo shacab iyo shakhsiyaad caan ah lagu laayay, ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu fuliyey xukun dil toogasho ah. Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Aadan Boorow oo qortay dhammaan faldambiyeedyada lagu soo eedeeyey ayaa gacanta hay-adaha ammaanka soo galay bishii Nofembar ee sanadkii hore 2018-kii. Weerarada lagu soo oogay dacwadooda waxaa ka mid ah kuwii lagu ekeeyey hoteelada Saxafi, Naasaha Bodlabo, xarumaha degmooyinka Hodan, Holodaag, Tiyaatarka Qarankii, Daljirka Dahsoon. Canshuur oo 23 sano jir ah, kaasoo kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu hogaaminayay falal khaarijin ah. Maxamed Aadan Boorow oo 25 sano jir ahna waxa uu kasoo jeedaa gobolada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay inuu ahaa saamiyaha weeraro dhowr ah oo magaalo madaxda lagu soo wariyey. Mid ka mid ah weeraradii ay geysteen raggan waxaa ku baxay muwaadiniin ay ka mid yihiin Suxufi Cawil Daahir Salaad iyo xogihii guud ee ururka habeenka qaranka Canab Cabdi Xaanshi iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka habeenka qaranka. Canshuur ayaa tilmaamay inuu ahaa iskudubaridihii weeraro lagu beegsaday gaari ay la socdeen dad isku qoys ah oo lagu rasaasiyey agagaarka isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan. Isugeynta weeraradan labada nin ay geysteen waxaa ku dhimatay, sida saraakiisha maxkamadda ay sheegeen, dad kor u dhaafaya 72 ruux. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana saakay xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay labadan eedeysane oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida wararkan aad ula socotaan. Nabaadiino.